Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay ogaaska beesha Eyle, waxaana ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Ogaaskii beeshaasaan ahay. Intaas markaan ka gudbo, waana beesha Eylaan ahay. Intaas markaan ka gudbo, beeshaan Eyle ilaa 60kii ilaa waqti xaadirkan ayaa mataqaanaa khayaano nooc walba ay ku soo jirtay. Haddii Alla kuroon yahay, meel walba shir lagu qabtay, shirarkii Imbagaata, shirarkii maxay ahayd Jabuuti, shirar badanaa la qabtay. Haddii Alla kuroon yahay, xuquuqday xaq u laheeday weligeed kama helin. Hal nin ayaa jiro oo bacdigeeda 9 iyo 8 wax lagu siinayay. Beesha Eyle waxay ka soo bilaabanaysaa Raas Kambooni iyo Raas Caseer ay degtaa. Waxaan adin sheegaa maanta waktiga hadda aan joogno, aniga magacayda waxaa la yidhahdaa Malaaq Maxamed Sharey Iimaan, malaaqa beesha Eyle ee guud ayaan ahay. Waqti xaadirkan waxaa adin sheegaa Koonfur Galbeed, odayaasha guurtada Koonfur Galbeed ayaan ka tirsanahay. Waxaana u joognaa lixda gobol inaan yacni dowlad u dhisna. Dowladdiina hal sano iyo bar ayaan u fidhinay. Dowladdii waa dhisnay, maxaan dhisnay madaxweyne, waxaan dhisnay wasiire. Haddii Alla ku rooya, hadda waxaan joognaa inaan qaadano xildhibaanadii baarlamaanka. Xuquuqda aan Koonfur Galbeed ka helnay ama beesha Eyle cadaaladda ay ka heshay Koonfur Galbeed weli ma dhicin, weli weli ma dhicin. Wax soo marayna maaha, waa mid lala yaaban yahay Raas Kambooni iyo Raas Caseer. Alxamdulilah, waa dowlad cadaalad ah, lixdan gobol cadaaladda Soomaaliyana ay ku salaysan tahay. Taas markaan ka gudbo, qoladiina reer Eyle waxaan adin sheegaa wixii joogo dalka iyo wixii jooga dibidda, waxaan rabaa inaad soo taageertaan dowladdan Koonfur Galbeed lixda gobol oo u yahay madaxweyne Madoobe Nuunow oo u yahay, inaad taageertaan Koonfur Galbeed. Yacni America kii jooga waa laidinla jooga, Carabta kii jooga waa laidinla jooga, Australia kii jooga waa laidinla jooga, South Africa kii jooga oo Eyle ah waa lala jooga. Ummadaas bacdigeeda jaayadaha ee Koonfur Galbeed taageersan, heel iyo hooda la garab taagan ayaa ladinka rabaa idinkana inaad la mid noqotaan, heel iyo hood la garab taagtaan Koonfur Galbeed. Xuquuqdiina waad haysatiin, xuquuq adinka maqan male. Malaaqiinii aniga waaye. Haddii Alla ku reeyo Koonfur Galbeed, guurtada Soomaaliyeedaan ka tirsanahay ee Koonfur Galbeed, xuquuqdiina waa haysatiin. Wasiir ku-xigeenaan leenahay, waxaan leenahay haddii Alla ku reeyo xildhibaanaan leenahay, agaasimiyaalaan leenahay. War ma malayn kartad haqa aan ka helnay meeshaan, haqaan ka helnay ma malayn kartad. Yacni dowladihii kumeelgaarka iyo dowladihii bacdigeed, alxamdulilah, federaal, hadda federaalka kursi ayaa dhexdiisa nooga maqan. Saan ugu qaylinayna aan ugu qaylinay ilaa hadda wax na waraya waa lana. Meesha la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Kismaayo, waxaa lagu sheegaa shir bacdigeeda oo falsa oo ummadda lagu maaweelinayo. Kismaayo waa degana, Bu'aale, Saakow, Jama, meesha la yidhahda Jilib waa degana. Hal kursiyoon ka helna male mataqaana ile boobay waxay ku timid, wax cadaalad maaha. Eyle waxaa la yidhi duurkaada ku jir, bacdigeeda adiga xoolahaad noo soo laqanaysaa iyo sagaartaa noo qanay ayaa la taaganya. War cadaalad maaha waxaas, cadaalad maaha. Namayahow reer Eyle, dalka iyo dibadda wixii jooga Koonfur Galbeed soo taageera. Koonfur Galbeed xuquuqdiina aad ka haysatiin, lixda gobol aad ka haysatiin. Magacayga dhageysta, magacayga aad u dhageysta, Malaaq Maxamed Sharey Iman aan la yidhaha. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ayaan ku dhashay. Meeshaasaan bacdigeeda odayaashii aan ka hogaamiya beesha Eyle, meeshaan ka hogaamiya, waa inaad la socotaan. Waxaa kaloo idin sheegaa dowladdan waa hore bas idinku sheegay, 2 sano, 2 sano wax yar dhiman ayaa bacdigeeda dhex joognaa. Cadaaladda ka jirto, cadaaladda ka jirto cid kaloo weli ay soo martay male. Cadaaladda ka jirta meesha cid kaloo soo martay male. War garabkiina Alla gara, war Eylooy kaca, war Eylooy ummadda wax la qaybsada, war dowladda wax la qaybsada, war dowladda wax la qaybsada. Meel kastoo joogtaan dowladda wax la qaybsada, Koonfur Galbeed wax la qaybsada, Koonfur Galbeed soo taageera, naftiina, maalkiina, madaxiina Koonfur Galbeed uhura. Saas meeshaan uga gudbay. Ummaddii reer Eyle ee aad ka dhalateen waxaan idinku codsanaynaa meel kastoo jooga in dad hadli kara ka dhigtaan.
Meeshii lagu tago lugan ku tago, meeshii baawur lagu tago baawuran ku tago, meeshii diyaarad lagu raac waxaa lagu leeyahay diyaaradii wax lagu raac malahay saas yeela. Waar ummadaas dadka dhiga, ummadaas dadka dhiga, hay'ado u soo qalqaaliya oo bacdigeeda dhul u gado, nooc walba u samayso, dhul waa leeyihiina u maalgeliso, u soo raadiya. War Eyla soo gaara, war Eyla soo gaara, Koonfur Galbeedna soo gaara. Intaas ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.